Guddiga amniga ee maamulka Puntland ee gobolka Bari ayaa waxa ay ka hadleen shil xalay ka dhacay magaalada Boosaaso, kaas oo ciidamada booliisku ay ku dileen qof rayid ah. Waxaa warkan inoo faahfaahin doontaa weriye Adna Bashiir oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Kulan ay isugu yimaadeen laamaha ammaanka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, wasiirka maaliyadda Puntland iyo wasiirka ganacsiga Puntland, saacado badanna qaatay ayaa looga hadlayay weerarkii xalay ka dhacay bar kontarool oo ku taala xaafadda Afar Irdood ee magaalada Boosaaso ee shaqaaqa shalay ka dhacay gelinkii dambe ee shalay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa ka warbixiyey qaabka ay wax u dhaceen. Gudoomiye Ciro ayaa dhanka kale waxa uu xusay in gebi ahaanba ay joojiyeen koobkii kubadda cagta ee ka socday garoonka magaalada Boosaaso inta la dejinayo ammaanka gobolka Bari.
Amniga gobolka oo caadi ay noo ahayd maalinta Sabtida ah inaan haddii ilaahno ka hadallo wiig kasta, wiigaas wixii dhacay iyo waxa haddii ilaahno la rabo in la qabto. Dhacdadii ugu dambeysay oo ka dhacday gobolka waxay ahayd laba dhacdo. Mid waxay ka dhacday isbartiibada shalay galabnimadii maqribkii bay ahayd, oo sida hadda uu maayirku sheegay laba wiil baa ku dhaawacmay. Bataata bacyaarta waa joojinay sababtoo ah xilliga aan ku jirro ma rabno qaladaasi, inkastay wasaaradda ay wadatay qorshahan, laakiin amni ahaan waxaanu ka soo saaray go'aan ah inaan joojino cayaartaas oo aan dib dambe loo cayaarayn mar intii wax dhigayaan. Midna waxay dhacday xalay fiidkiiba, waxay ka dhacday isgoyska Afaridood. Arrintaas marka waxaanu odayaashan way is aragnay, qolada guddiga amniga, waxaanu go'aan ka soo saaray in baaritaan la sameeyo shilka xala dhacay oo nina ku dhintay, laba qofna ay ku dhaawacantay, in la baaro haddii ilaahay maayo haa weli waa saddex baa leeyahay dadka dhaawacmay, in la baaro oo haddii ilaahay laga baaraan dego oo guddigaas baaritaanka loo saaro. Odayaashii ay ka dhinteen dadkii